Bacda salaan, halkan waxaa iga horreeyey maayarkii iyo xogayihii. Waxayna siiyeen warbixin bayna siiyeen ku saabsan muddo sanadeedkii laga soo bilaabayey 2013-kii ilaa 2021-kii. Muddadaasi waxay ahaayeen xilligii ay joogeen golihii degaankii naga horreeyey. Annaguna waxaanu nahay golaha deegaanka ee cusub. Maanta halkan waxaanu isugu kin yeedhnay waa talo bixin inaadna siisaan iyo inaan idiin sheegno higsiga iyaga iyo qorshaha iyagu wuxuu yahay. Marka koowaad, waxaynu ognahay magaalada Ceergaabo bulshadu na soo dooratay ee ayaamihii dhowatay 31-ka May na soo dooratay. Sababtay noo soo dooratay waxay ahaayeen inaan samayno isbeddel, inaan samayno horumar, in waxaa qalbiyada bulshada ka buuxaya ay annaga noo igmadaan oo aanu berito markaan golaha tagno aanu qabanno. Intii yaradee koobnayd aan golaha joognay waxaan derisnay maxaa horumarka inaga hortaagan, caqabadaha horumarka inaga hortaagan maxay yihiin, horumarkaynu doonaynaa waa mid noocee ah, sidee baynu horumarkaynu doonayna u gaadhi karnaa, waxaynu horumarka ku gaadhi karnaa maxuu yahay. Waxyaabahaasaanu weydiinay, waanuna derisnay. Waxay noqotay inaan bulshadii waxyaabihii nooga soo baxay inaan dib ula soo noqono. Kow, annaga golihii hore, kuwa naga dambayn doona iyo cid kastaba waxay ku taamaysaa inay hesho Ceergaabo qurux badan oo bilicsan, Ceergaabo horumarsan. Haddaba waxaa isweydiinta leh, maxaa taa inaga hortaagan? Ma innagaa iska hortaagan mise xukuumaddaa inaga hortaagan? Su-aasha noo soo baxday waxay noqotay in dadka bulshadu qayb ka yihiin inay degmada Ceergaabo horumarto. Kow, dadku cashuurtii lagu horumari lahaa kama qayb qaataan oo ma bixiyaan. Waxaa noo soo baxday dadku inaan cashuur bixin. Sanadkaa tegey 2021 cashuuraha daaraha ku waajibtay waxaa bixiyey nambar aada u yar. Markii guddida xisaabaadku ee degmadu aanu weydiinay maxaa dadku cashuurta u bixin waayeen, waxay yidhahdeen dadku waa nagu dhegaadag yihiin. Marka waxaan is weydiinay, haddii dadkii cashuurtii ku dhegaadag yihiin, halkee buu ka imanayaa horumarku? Sidee buu u imanayaa? Sidee baanu u gaadhaynaa higsiga iyo himilada ay leedahay bulshada Ceergaabo? Marka koowaad, waxaan baaq u diraynaa dhammaan bulshooyinta kala duwan ee degmada Ceergaabo ku dhaqan. Si aynu u gaadhno himiladeenna, waa inaynu kow ka dhabaynaa inaan cashuurtii iska bixinno. Markaad cashuurtana siiso oo ay meel weel aamina ku dhacdo, annaguna waxaan u qorshaynaynaa sida ugu macquulsan. Waxaanu geynaynaa meesha ku macquulka ah. Ma laami baynu ku dhisannaa? Ma MCH baynu ku dhisannaa? Ma rugaha booliiskaynu xoojinnaa oo rugihii booliiskaynu dhisannaa? Ma arrimihii bulshadaynu wax kaga qayb qaadanaa oo waxbarashadii baynu ku taageernaa? Ma fayadhowrkii iyo nadaafaddii baynu kaga shaqaynaa? Ma bilicdii magaalada iyo dhirayntii baan kaga shaqaynaa? Markaas annagay noo taallaa sidaan u qorshayn lahayn, laakiinse weyn qasnadii dowladda hoose ay lacaga ku soo dhacdaa. Markaas buu wuxuu imanayaa horumarku. Bulshaweyntan kala duwan ee culimo leh, aqoon-yahan leh, ee ganacsato leh, ardaydii jaamacadaha leh, sababtaan ugu yeedhnay waa sababtaas, si aan isula fahanno horumarku waxay naga hortaagan inuu miisaaniyad yahay. Miisaaniyadaha degmooyinka, waxaynu nahay degmada lixaad baynu nahay, Laascaanood bay naga hooseysa. Gobolladan kale degmooyinkoodu way naga miisaaniyad badan yihiin. Sababtuna waxaa weeye waa dakhliga cashuurta ka soo xorooda iyo kastamada. Waynu ognahay kastam in hoos tagaa degmada Ceergaabo ma jiro oo dee shaqeeya. Hadduu shaqeeyana waxa yaruu soo xoreeya waxa weeye waa hawl maalmeedka kastamkuun bay noqonaysaa. Cashuurtiina bixin mayno, waxaynu doonaynaa inaan horumar gaadhno. Labadaasi dee kolley meel isugu iman maayaan. Markaan ka imaado intaas, annagu waxaanu qorshaynay, qorshaanu qorshaynay golaha yagan cusub ee uu hormuudka u yahay maayarkii hore, haddeerna maayarka ah. Qorshahaanu qorshaynay waxa weeye maxaanu qaban karnaa muddada ka hadhay sanadkan 2021. Waxaan u kala saarnay dardargelin waxyaabihii hore socday in la dardargeliyo lana dhammaystiro. Golahani wuxuu dhammaystiri doonaa insha Allah muddadan soo socota 2 kilomitir iyo badh laamiya oo shaqadii bilowgeediina ay socoto, dhammaystirkeedana aanu doonayno muddooyinkan soo socda, 3-dan bilood, 40 bilood inay naga dhammaato. Waxaan samaynaynaa dhirayntii magaalada. Gurigii geedlena geed buu leeyahay. Guri kastoo degmada Ceergaabo ku yaalla Waxaan ku beeraynaa dhirayntii oo ah in la helo bilicdii magaalada. Goluhu wuxuu isla gartay mar haddii magaalada la dhiraynayo, dhirtii maxaa caqabad ku noqon kara? Waxaa caqabad ku noqon kara xoolihii magaalada ku jiray. Goluhu wuxuu isla afgartay in magaalada laga saaro xoolaha ku jira say dhirtiina u nabad gasho, bilicdii magaaladana ay usoo noqoto. Qurxinta shaariciyada magaalada, sida in marmar la dhigo waxaa loo yaqaano marmar wadaniga inta u dhexaysa wajahadaha guryaha hortooda iyo laamiga. Meel kastoo laami maro, insha Allah waxaan rajaynaynaa in marmar Soomaaligii la dhigo si ay kor ugu kacdo bilicdii magaaladu. Dayactirka laamiyadii hore la sameeyey meelahay ka burbureen. Waxaynu ognahay laamiyadii 9-ka kiilo, 19-ka kilomitir ah ee goluhu hore noo sameeyey intooda badan inay burbureen oo meelo badan ay ka burbureen. Waxaan ku samayn doonaa sida ugu dhaqsaha badan inta lagu jiro muddada 3da bilood ah intii aan ka gaadhno inaanu dayactirno, ribeergareyno laamiyadaa burburay. Meelaha aan laamiga ahayn waxaa dadweynaha la farayaa, iyadu waa faritaan, inay ka gurtaan hadhaaga dhismaha, sababtoo ah waxay ka hor imanaysaa bilicda magaalada aan doonayno. Waxyaabaha dadka la amraya inay ka gurtaan waxaa ka mid ah niista guryaha ka hor hadha, dhagxaanta guryaha ka hor hadha, ciidda guryaha ka hor hadha iyo jaajuurka guryaha hortooda la dhigo iyo hadhaaga ka soo hadha marka guryaha gudaheeda la dhammaystiro. Sidoo kale goluhu wuxuu ka shaqayn doonaa muddada kooban, joogtayna doonaa inta uu goluhu muddaxileedkiisu yahay, kor u qaadidda fayadhowrka magaalada iyo ilaalintooda. Fayadhowrka magaaladu wuxuu noqon doonaa ururinta qashinka maalin walba oo laga gurayo xaafadaha, goobaha dadku isugu yimaadaan, sariibadaha, xaraashyada, huteelada iyo maqaaxiyaha, cusbitaallada iyo meelaha muhiimka ah ee loo arko inuu qashin yaallo. Goluhu wuxuu isla gartay in la joogteeyo ilaalinta badqabka laamiyada, lagana ilaaliyo biyaha lagu qubo. Laamigii hore ee golihii hore sameeyey iyo laamiyadan dambe aan samayn doonaba in aada loo ilaaliyo. Dardargelinta cashuuraha kala duwan ee hoos yimaada dowladda hoose, xeerka ismaamulka iyo gobolladu uu ogol yahay, oo kala ah cashuurta dhulka, cashuurta daaraha, cashuurta liisamada meheradaha, cashuurta maalmeedka ee maalintii la qaado, cashuurta gowraca iyo dabaqyada, daabaqadaha baan leeyahay, cashuurta kantaroolada, cashuurta beeraha iyo dhammaan cashuuraha hoos yimaada dowladda hoose. Dhammaantood waxaas oo aanu sheegnay waxay ku iman karaan lana heli karaa ayna suurtagal noqon karaan marka la helo dakhli ku filan oo ka yimaada jeebka dadweynaha, ku dhaca jeeb aamina oo dowladda hoose leedahay, ay qorsheeyaan xildhibaanadan iyo maayarku, dabadeedna bulshadii dib loogu soo celiyo. Intaa haddii la waayo, sida xoogayuu ka dhawaajiyey, waxaanu la daali doonaa sidii golihii hore ee naga horreeyey u daaleen oo dee iyagoo afkooda ay ka sheegeen. Laakiinse waxaan rajaynaynaa inaanaan daali doonina bulshada aanu wixii tamartayda aan la shaqayn doono. Marka intaa laga yimaado, intaas waa waxyaabaha muhiimka ah. Haddaba waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu gaari karaa isku duubni, isku tashi iyo isku tanaasul dhex mara shacabka iyo golahan la doortay oo annagu kow ka nahay. Bulshada Ceergaabo umaanu iman inaanu dee soo hor istaagno oo aanu kala hadalno maxaan cunnaa, maxaanu qaadanaa, maxaanu tabcannaa, maxaanu dhaqannaa. Intaa midnaba maanaan iman, laakiinse waxaanu bulshada ugu hor nimi in intaa in ka duwan la helo oo aanu helo maxaan dhisnaa, halkee wax ka dhisnaa, maxaan qabannaa, halkee wax ka qabannaa, maxaan hagaajinnaa, sidee baan u hagaajinnaa, yaa wax nala hagaajinaya, yaa tabaruc samaynaya, yaa golihii deegaanka wax ku soo kordhinaya, wixii lagu soo kordhiyey sidee baanu u fulin karnaa. Waxaanu nimi waa intaas. Halkee wax ka qabannaa baa muhiima, sidee wax u qabannaa, waxaynu qabanayno xagee ka imanayaan? Waxay ka imanayaan innagoo isku tashanna, dhaqaalaheenna yaree degmada dhex yaalla intaynu urursanno ku horumarsanna. Gobol kale iyo degmo kale inooma horumarin karto degmadeennan, gobol kale iyo degmo kalena miisaaniyad inama siin kartee. Miisaaniyaddeenna iyo horumarkaynu doonaynaa waa inta jeebkiina ku jirta iyo inta maskaxdeeda ku jirta oo la isu geeyo oo wax lagu horumariyo.
Intaas ayaanu nimi. Waxaan idinka rajaynaynaa inaan talo badsanno, nala talisaan, taladiina weelayno oo aan dabadeedna aanu wax qabanno. Waxaa weeye taliyayaashii saldhigyadaa fadhiya, kolley dowladda hoose amniguna waa hoos yimaadaa. Bulshadan halkan fadhida waxaan jecel lahay marka cashuurta la ururinayo ee shaqaalaha dowladda hoose idin yimaadaan, laga maarmi maayo in ciidan raaco. Iyaga laftooda ciidanka inaan la saaxiibno, aynu garanno ciidanku kii horumarka kow ka yahay inuu yahay, kala shaqayno nabadgelyada, inta yara jeebkiina ku jirtaa si yaroo Aamina ugu soo dhiibno oo aan qaylo lahayn oo aan buuq lahayn, annaguna aan markayna soo gaadho aan idiin maamulo. Waxaan intaa kaga tegayaa golihii hore ee maayarku uu hormuudka u ahaa, xogayuhuna uu xukuumadda dhexe uga joogay. Waxay afka ka sheegteen oo bulshaduna la og tahay inay sameeyeen 19 kilomitir, inay dhiseen 32 guri, inay sameeyeen sariibad tii gowraca iyo tii daabaqadda, inay sameeyeen laba hangar oo xoolaha lagu xereeyo, midna gaadiidka lagu sameeyo. Intaasba hortiinay ka sheegeen. Annaguna waxaa noo bilaabmi doono maanta iyo maalintii aanu xilka la wareegnayba wixii aan qaban doonno waxay noqon doontaa maalintaan halkan ka tegi doonno inaan ka badsan doonno insha Allah. In waxaanu ku tala jirnaa haddii golo dambe naga dambeeyana nala tebi doono, haddii golo hore naga horreeyeyna nala tebi doono, aanu noqon doonno golihii ugu waxqabadka badnaa. Laakiinse waxqabadkaas aan ku celcelinayno ee aan maanta o dhan leenahay waxqabad baanu idiin soo wadnaa, ogaada oo waxa weeye idinka idinka imanaysa. Idinka haddii waxqabadkii laydinka waayo oo aad nala xisaabtami weydaan bulshooy, oo aad odhan weydaan war waxaanu idiin dhiibnay xagaad geyseen, oo aad tirahdaan war golaanu dooranay oo aad iska seexataan, ogaadoo kolley dee halkii inaan dib uga yara dhacayno. Isla xisaabtanku waa muhiim. Annagu cashuurtii baan idinkula xisaabtamaynaa, dakhligii idinka soo baxay idinkula xisaabtamaynaa, idinna waxaad noo dhiibteen nagula xisaabtama. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu.